Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Orod Mooge oo si gaara ula hadlay Bulsha TV ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo ku duusha ama ka hor timaada qaranimada Somaliland dagaal lagu qaadayo. Waxaanu sheegay in dagaalka hadda jiraanu ku koobnayn Laascaanood, balse dadka degan reer Somaliland ciddii isku dayda inay Somaliland ka hor timaado in tallaabadaas oo kale laga qaadi doono. Waa kan siyaasiga arrimahaas ka hadlaya.
Dhulkuna guuri maayo, idinkuna halkaa un baynu ahaanaynaa. Cid kasta oo reer Somalilandna sidaasunbaa ku waajib, hadday Sool tahay, hadday Awdal tahay, hadday Saylac tahay, hadday waxa weeye Berbere tahay, hadday Burco tahay, cid laga yeelayaa ma jirto. Wax idinka idigu gaara maaha. Somalilandnimada cidna laga yeeli maayo, waan burburinaynaa. Reer Hargeysa hadday yidhahdaan Somaliland doon mayno, waa lagu duulaya, waa la qaxinayaa. Reer Hargeysa oo caasimadii hadday yidhaahdaan Somaliland baanu diidanahay, Hargeysaa lagu duulaya. Runtaan idiin sheegaya. Oo Burcaa lagu duulaya, oo Boorama hadday tidhaahdo maanta, hadday Boorama tidhahdaan Somaliland, caawanu ku duulaynaa oo dhan waxba ka reebin. Ilmaada rayaalow, ilmaada rayaalow, yaan laydin waalin. Nimanka maandhow, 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 maandhow lihi yaan idin waalin. Afka iyo luqada lagula hadlo Majiirteen iyo waxa yaqaana, khayr Allaha siiyo, Faysal Cali Waraabe ayaa yaqaana. Ma jidha, ma jidha, ma jidha, ma jidha, ma jidha baa lagu yidhahdaa iyaga. Ma jidhaan idin leedahay. Reer Sool waxaa leeyahay, war waddankiina, waddankiina wax la yeesha oo waddankiina ilaashada oo ganacsiga iska burburinina. Madaxweynuhu annagaa ogo, waa idin diyaar, uu idin ogol yahay. Waa madaxweyne wanaagsan oo nabadda jecel oo intaa ciidanka hortaagnaa war ka daaya, intaas ciidanka madaxweynaha hortaagnaa war ka daaya, war ka daaya, wasiirka arrimaha gudaha hortaagnaa war ka daaya, war ka daaya, war reer Sool daaya, war reer Sool daaya. Dee way idiga ciideeyeen. Wuxuu yidhi ninkii cadow ama ku cunay ama ku ciideeye. Nimankaas inay idin cunaan bay doonayaan. Haddaad ogtihiinoo hablihii bay idiga laynayaan oo maatadii bay idiga qixinayaan oo habeen walba waad qarisaane kumaan bay idiga dilayaan, habeen walba way idiga dilayaan. Somaliland dadkii dadka layn jirayna iyaga may ahayne, reer Somaliland idigama layn jirine, kuwaasunbaa idin leynayo. Inaad kacdaan unbaa la doonaya. Maskaxda saliimka iyo caqliga saliimka baa la doonaya. Maanta runtaan idiin sheegaya, waa maalmihii khayrka lahaa. Ilaahay ka cabsada oo waddankiina wax la yeesha oo heshiiskiina gaadha oo cid kasta ood ku kalsoontihiin baan waxa weeyaan ayay dowladdu ogoshahay. Heshiis gaadha oo maatada qaxa iyo jabka ka daaya. Dadkii oo soo kabtay oo waxbarashadoodii bartay oo jaamacadahooda dhiganaya oo iskuuladooda u furan yihiin ayaad maanta waxaa badeen. Ilaahay ka cabsada. Garaadada iyo dadka waxaa ku lug leh waxaan leeyahay, war caqliga saliimka idin shaqeeyo. Waxaanad ku sheegaysaa 33-ta guddiye waxaas wax jira maa, wax xiraamin meel ku ururay iyo huwanta iyo Alqaacidada iyo balaada isku jirtaa. Kuwaasi wax xayraamin oo waxba laga odhan maayo. Waxaanu la hadlaynaa dhaqankaanu la hadlaya garaadada. War caqligu haydi shaqeeya garaadow. 33-ka annaga dibjira noo sheegine, caqligu haydi shaqeeyo. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban.